Soo dhawaada Amiire iyo Maanta. Amiire iyo Maanta waa barnaamij maalinle ah oo aan kusoo gudbino hadba dhacdooyinka saameynaya bulshada. Waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ama website-keena caalamiga ee www.kaabtv.com. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Amiirihii Maanta oo aad ka daawataan Kaab Somali TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Marka aad tahay shaqaalo haddana aad ku nooshahay dal rubuc qarni burbursanaa, waxaa hubaala inaad la kulmayso caqabado adag oo dhan kasta ah, ha ahaato mid xuquuqeed ama mid metel intaba. Caqabadahaasi ha ahaadaana kuwa aad ka gudbi weysay oo kaa reebayay didiilahaada iyo hankii aad ka lahayd nolosha, amaba ha ahaadaana kuwa aad ka gudubtay sidoo kalena aad ka baratay cashir. Haddaba dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo aan weydiinay su-aal ah: maxay ahayd caqabadii aad kala kulantay shaqaalanimada iyo sidoo kale cashirkii ugu weyna ee aad ka baratay?
Waa dhawahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Waxaan ka bartay dee in adiga naftaada aad ku kalsoonaatid iyo in adiga aad dhiirgelin ay ku noqoto, in adiga maaragtay waxyaabo badan ayaa maaragtay koosgareyn kara in adiga maanta isku dhiirinaatid oo aad maaragtay hore u socotid oo aad isdhahdid macnaha maxaa kaa maqan, maxaa kaa maqan, maxaa samaysay, maxaa ku dhiman isdhahayd. Marka maasha Allah, shaqaalnimadana waa la maray, waan laga gudbay, alxamdulillah. Ana hadda waa gudbay, alxamdulillah. Hadda waxaan ahay qof milkiile ah, alxamdulillah, oo loo shaqeeyo aad iyo aad. Caqabada waxaa ka mid ah tusaale maanta in adiga lagu dhaho maxaa ku soo dahday oo kale, oo maaragtay lagu xakameeyo, dee haddii saacad ka mid ah ama daqiiqad ka mid ah soo dahdidna lagu buriyo, shaqada laga buriyo. Caqabada ugu weyn taas waaye. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin, alxamdulillah, cashar aan ka bartay, waayo hadda heerka aan taaganahay waxaa kusoo gaaray inaa caqabadaasi u dhacday waaye. Ku baaqayaa cid walba maaragtay shaqaalinimada jaranjaro waaye, heer lagu gaaro waaye. Marka insha Allah qof walba oo maanta heerka uu taagan yahay hor u socda, waxaan leeyahay keep going.
Dhawaa, bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabdikariin Maxamed Abuukar. Wallaahi alxamdulilah, waa ku faa'iiday. Horta koo waxaa ka bilaabay shaqo shamiinde eh, kadib baa makiskisa ugu casil. Hadda waxaa maroo heer abitoornimo oo khandaraas aan qaato oo guryaasha oo macjuun iyo rinjiga kala aalmarino. Alxamdulilah, waa ku faa'iiday. Dad badan hadda waa u faa'iiday oo macalinimo waa gaaraa. Igu qasbay macnaha xaafad jooggaasaan diiday, waayo maanta hadda waa ku faa'iiday, waanu reeraa ku biishtaa, hooyan wax waa ka siiyaa. Laakiin xilli haddaa derbiga fadhi lahay wax ma faa'iido lahayn. Waxyaalo badan waa iga qabsadeen, reeraa la qabsi waaye, mar waa gaari, waa saa uu taxlu waaye. Alxamdulilah, hadda waa gaari. Mar oo mar juhaare il soo dunta ka dhacay bes oo marmar igu soo kacmaana, wax kale hadda waa la qasbi male. Kaas dhabarkaas bes aa wax igu gaaray. Alxamdulilah, hadda waa ku faa'iidaa, iska socdaa. Waxaan u qaabili lahaa inay dhaqaaq suubiyaan ee fadhiga ka kacaan, wax un ay suubiyaan. Shaqaalnimo qofaa marin injineer ma noqonayo. Maanta haddaa shaqaale tahay, ber injineeraa noqonaya. Saas waay. Mid oo injineerid oo rinjiile ah, injineer guri dhisaay, waa kala baxdaa injineerada. Shaqadeeda hadda waxaa waaye rinjiile, waa bitooranimo aad iyo aad. Anaaba dad igu xiran aan ku igu shaqeeyay.
Ugu dambeyn dhalinyarada maxaa ugu baaqay?
Dhalinyarada waxaa u baqan inay fadhiga ka kacaan ee wax shaqa awaawil ay suubsadaan, shaqaalnimo aan noqoto, wax walba ay ka shaqeeyaan.
Magacayga Duufaan alla Duufaan. Wallahi shaqaalaha daata addoonaa tahay. Sembiri bini aadam u shaqeey. Xanuun waa wallahi. Walba haddaa bini aadam u shaqeynayso u dulqaada shaqada ee wax meel ka dhigo. Bini aadam haddaa u shaqeysid xilligii shaqadaas kansal lagaaga dhigaya ma ka wareysa adi. Adoo subaxii ku soo talagalaa beri bax lagu dhihi karaa. Laakiin intaas shaqaalo tahay waxaa idin dhihi lahaa saaxib waxaaga meel ka dhigo. Beri baxaa lagu dhihi karaa. Shaqada aad ka shaqeynaysa adi maskireed hooyada abbaa male shaqaalaha u tahay. Beri walaalkiis amaanaada booska waa lagaa baxsanaa. Marka intaa shaqaalo tahay ama intaa addoon tahay shaqaysa saaxib waxaaga meel ka dhigo. Yaa boosko beri boosaa ka soo baxay. Haddaa meel ka dhigita beri adaa lagu shaqeynaa. War lacagtaa dhigasho waa haddaa shaqaalo tahay lacag dhigasho waa. Haddaa badarooni tahayna isticmaalaa la fahant. Marka waxaa dhihi lahaa shaqaalayaasha lacagtiina meel dhigta. Ani gaari aa wadi jiray. Saa u shaqeynaa adiga ugu yaraan 2 sanaa shaqeynaa shirkadda. Marka maalin waxaa waaye adiga mushaara la qaatay kooda bisha markay ahayd maalinta kale ugu soo talagalay. Hataa liima sheegin fasax hataa liima dhihin. Waa imaada gaari wareeji la yidhaahdo. Maalintaasaa ugu dambeysay inaan shaqaale noqdo. Marka intaa shaqaale aan waxbaa ka bartay ma fahamta, waxna waa ka qabsaday hadda alxamdulilah shaqaale miyi. Xoolaa leeyaa wataa.
Hadda maxaa qabataa?
Hadda bajaadaa leeyaa. Dhig cid lacag keen cid idhees ma laha. Wixiiga anaa xilligaa rabaa soo kaca xilligaa rabaa baxa. Canshuurtaas dowladdii waxa ayaan uma hayo. Bas iyo waalidiinteeda bas.
Waa ka kaaftoonaad.
Hadda alxamdulilah shaqaalenimo waa ka kaaftoonaa.
Waxaan.
Intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Amiiro iyo Maanto. Intaana barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Amiiro, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.